Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adaha JPLG-ga oo socdaal indhaindheyna ku yimid ee degmada Saylac. Mas-uuliyiintan socdaalka indhaindheynta ku yimid ee degmada Saylac ayaa waxaa ka mid a madaxa barnaamijka maamul daadejinta ee hay-adaha JPLG-ga, Injineer Xuseen Maxamed Jiciir, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Daalib. Socdaalkan ay ku yimaadeen mas-uuliyiintani degmada Saylac ayaa waxa ay diiradda saaraysay sidii ay usoo indhiindhayn lahaayeen mashaariicihii ay fulisay dowladda hoose degmada Saylac iyo sidoo kale waxaa hadda u qorshaysan inay fuliyaan. Waxaana degmada Saylac ku soo dhoweeyey gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Saacad Daahir Cige, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, iyo sidoo kale Injineer Khaalid oo isagu injineer ka ahaa mashaariicahan ay fulinaysay dowladda hoose degmada Saylac. Ugu horreyntana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha JPLG-ga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu socdaalkoogani diiradda saarayo, iyagoona sheegay inay degmada Saylac sidii ugu wanaagsan ay u fuliyeen mashaariicihii ay kala shaqaynayeen hay-adaha JPLG-ga, islamarkaasna tusaale loogu soo qaato degmada Saylac.
Socdaalkaygana wuxuu ku aadan yahay socdaalka sanadlaha ee xafiiska championka iyo wasaaradda daakhiligu iyo wasaaradaha kaleba, sagaalka wasaaradood ay ku sameeyaan, maxay dhahay, kormeer amba u kuurgelid mashaariicda JPLG-ga iyo maamul daadejinta inta kolba ay ka socoto. Idinku waxaa bog fiican baa kaga taallaan, maxaa yeelay Saylac waxa weeye degmadii ugu dambeysay kasoo qayb gashay. At the same time-na imika hay-aduhu UN-ku iyaday example u qaatay. At the same time waa ta nagu dhiirisay dowladda dhexe, for example wasaaradda daakhiliga iyo hay-adiiba inay nagu gacan siiyaan inaan dhahno dowladda ayaa laftarkeeda ayaa wadi karta in la gaadhsiiyo mashruucan JPLG-ga.
Sidaa jecel sheegayna waxa weeye tusaale wanaagsan bay noqotay dowladda Somaliland iyo hay-adihii nala shaqeynaya shantaa.
Inay ku dhiiradeen.
Marka waxay ku dhiiradeen inay inagana gacan inaan sii siiyaan. Waxay gaadheen markaas, waxaa samaysteen 5 sannadood oo qorshaa waa samaysteen. Haddaad samaysteen shantii sannadood weli idinkama dhamaan idinka.
Wax badan baa laga faa'iiday. Dadku kolku wuxuu kugu cusub yahay si kalaad u aragta nooc kasta waa noqon, laakiin si fiican baa wax looga bartay.
Waxqabadka JPLG horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd tababarada ahayd. Dadkii iyo dowladda hoose oona isku xidhnayn, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe oona isku xidhnayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxyaabaha waxay ahayd waa ina ka faa'iideeyeen. Horta dowladda hoose aad baa looga faa'iiday, hadday xildhibaano tahay iyo hadday shaqaalaha laftooda tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Saacad Daahir Cige, oo sheegay inuu 100% ku faraxsan yahay maadaama ay tusaale u soo qaataan degmada Saylac sida wanaagsan ay u fuliyeen mashaariicihii ay kala shaqaynayeen hay-adaha JPLG-ga iyo dowladda dhexe. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Berigii horena may jiraynin in inta dad iyo shacab laisku wado in tuulooyinka lasoo maro, baahiyaha lasoo qoro, guddiya lala shiro oo maxaa muxuu ahaay u baahan tihiin, maxaa la idiin qabtaa, maxaa idinka dhama jirin. Waxaan ku baranay mashruucan inaan kuwaas waxaasoo dhan aan dee barano ontino halkan sanadkii hore saddexaad baan maya markii horta noo bilaabay markaa guddiyadana ka baxeen. Waa tuulo walba, tuulo tuula loo soo maray oo DDF ka laga soo qoro, kasoo diyaarinay baahiyaha, waan soo wada marnay. Iminka waxaan haynaa tuulo wal ama degaan walba wuxuu u baahan yahay sanadkan oo qabanayno oo miisaanada ku darsanayno oo dee JPLG mashruuca ugu darayno ayaan haynaa oo u go-an. Markaas si awal raadin maaye, tuulo heblaayo maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay iskuul intaa galaas loo dhiso. Maxay u baahan tahay? Biyo u baahan tahay. Tuulo heblaayo maxay u baahan tahay? Caafimaad.
Degmada Saylac ayaa noqotay degmooyinkii ugu shaqada wanaagsanaa, sida ay sheegeen hay-adaha JPLG-ga iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waa Cali Axmed Diiriye ee wararka Ariel TV, magaalada Saylac.